Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan, habeen wanaagsan. Dabcan waa xisadii alaaba caawa oo kale aan qaban jirnay. Bishu waa Oktoobar, waana 25 sanada 2025-ta. Habeenkan oo kale waxaan soo bandhignaa waxyaabaha ama xirfadaha online-ka ee haddaad baratid aad ku shaqaysan kartid adoo gurigaaga jooga ama xitaa aad xafiisyada ugu shaqatay karis ayaan soo qaadan doonaa. Arday walba waxaa la rabaa koorsooyinkan soo qaadan doono inuu markaa noodgaraysto insha Allah. Kusoo dhawaada markaa mar kale sahalsoftware.com. Alaaba xisadan waxay baxdaa si public ah maalin kastoo Sabtiya, saacadda Geeska Africa ama Soomaaliya tahay markay tahay 8da fiidnimo ayay baxdaa. Waayahay, waxaan rabaa marka ugu horeysaa inaan hordhac yar kaa siiyo Sahal Software waxay tahay. Sahal Software waa college international ah oo laga barto culum aad iyo aad u fara badan oo cilmiga IT-ga ama computer science uu number one ka yahay. Cilmigaasa u badan xirfado ama skills qofka hadduu barto uu ku shaqaysan karayo. Xirfadda ugu horeysa ee ardayga aan kula talino inuu barto waa xirfadda loo yaqaano IT-ga, basic computerka. Xirfaddan wax walba waxay u tahay furay u tahay. Basic computer haddaan garanayn, waxyaabaha kalena way kugu adkaanayaan. Xirfaddan barnaamijyada la barto waxaa ka mid ah Windowska, Wordka, Excelka, Accesska iyo PowerPoint iyo Accesska. Afartan barnaamij, Wordka iyo Excelka iyo Accesska, PowerPoint, waxaa la isku yidhahdaa Office. Shirkadda leedahay Microsoft baa soo saartay, Maraykanka laga leeyahay soo saarta. Waa barnaamijyo qofku hadduu barto u fududaynaya sida xafiiska looga shaqeeyo. Waa Microsoft Office baa leedahay. Windowskuna wuxuu kaa caawinaya sida computerka loo isticmaalo. Marka shantan program waa aasaaska computerka weeyaan, waa baseki weeyaan. Qofka hadduu basekan ka adag yahayna, qaybaha kale wuu u gudbi doonaa, wayna u fudaanayaan. Kooraskan ardayga dadaalaya 3 bilood ayaan ku barnaa. Waa shan program, 3 bilood baan ku barnaa. Ardada qaar ka yar ku dhammeeyana way jiraan. Kooraska markaad dhamaysidna certificate waad codsan karaysaa. Way koorska ku xiga waxaa loo yaqaanaa computer hardware ama computer maintenance. Computerka sida loo cilad saaro ayaa xoogga lagu saaraa. Waad dareemaysaa qof kasta uu u baahan yahay computerkiisa inuu hagaajiyo. Computer hadduu inaga xumaadana meel baynu geynaa. Meesha aan geyno dadka computer ku samaynaya ayaa waxay yaqaanaan cilmiga loo yaqaano computer hardware ama hardware computer ama computer maintenance dheh ama troubleshooting dheh ama A+ ugu yeer. Xirfadan iyana ardaygu 3 bilood buu ku diyaarin karaa, laakiin waa ardayga basic computerka soo maray weeyaan bay fududaa, haddii kale way kugu adkaanaysaa. Xirfadanna haddaad dhamaysid shahaado waad codsan kartaa. Xirfadda saddexaad iyana ka mid ah xirfadaha la jecel yahay maanta ee inta badan aan shaqo lagu waayin oo xirfadda loo yaqaano accounting software package. Qofku inuu yaqaano softwareada. Software waa barnaamij wey, barnaamijyada xisaabaadka. Barnaamijyada xisaabaadka markaan ka hadlayo, company kasta saad dareemaysid ama meherad kasta waxay u baahan tahay qof xisaabiya oo xisaabta yaqaana oo calal aqal meheradda sheegi karaya inay khasaaro ku jirto, inay faa'iiday. Saa darteed marka xilligan hadda la joogo, qofka xisaabiyaha wuxuu isticmaalaa software, barnaamij buu isticmaalaa. Barnaamijyada la isticmaalo QuickBookan ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid ah barnaamijka Sahal Code ay samayso waa ka mid, iyo barnaamijyo kaloo badan oo shirkadda xisaabta u xidhaya. Kooraskan oo marka dhammaystiran oo ilaa afar program isugu jira 3 bilood ayaad ku baran karaysaa, 3 months ku baran karaysaa, shahaadadiisana waad helaysaa. Marka koorskan maxaa lagaa caawinayaa? Sidii xisaabta shirkadaha aad ugu xidh lahayd weeyaan. Marka ilaa saddex program ama afar program kala duwan ayaa lagu bari doonaa. Hadhowto markaa dee afarta mar haddaad taqaanid iyo weliba xisaabaadku si guud lagu barayo, general accounting lagu barayo, kadibna marka waxaa weeye qof xisaabiya ayaa tahay. Xisaabiya dadkuna og tahayo dee meel walba waa loogu jecel yahay qofka xisaabiyaha. Shaqooyinka managerka marka la yihahdo, guddoomiyaha ama maamulaha marka la yihahdo, qofka ku xiga kambaniga waa xisaabiyaha inta badan, ama la mushaar ama ku dhow, waayo waa qofka xogtii dhammaa ee kambaniga haya weeyaan. Inta badan qofka kambaniga manager ka noqonayaan hadduusan xisaabta aqoon dee kamaba noqon karaba, waayo qofka barnaamijyadan xisaabta yaqaanaay wuxuu qiyaasi karayaa kambanigani meesha uu u socdo, meeshuu ka yimi, meesha uu taagan yahay iyo meesha uu socdo uu saadaalin karaya. Marka koorskanna isna waad baran karaysaa, shahaadadiisana waad codsanaysaa. Markaad koors ka dhamaysid baad codsanaysaa haddaa u baahan tahay weeyaan. Course ku xiga waxaa lahay graphic design. Coursekan isna fursadihiisu way badiin, maanta looma tirin karo. Course kastaan ka hadlay Google-ka weydii jaanisada uu leeyahay.
Lama xisaabin karo. Waa kuu soo xulnay koorsadan, waana manhajka Sahal Software aan diyaarinay weya ee ardayga la rabo inuu isugu xigaan. Koorsaga waa graphic design weeyaan. Graphic design wuxuu kaa caawinayaa sida loo jarjaro sawirada, loo qurxiyo, design loo sameeyo, sida hadda designkan ku hor yaalloo kale. Halkaa logodii Software waa taalla, magaciisa ku qoran, graphic design ujeedaa. Waxaan lasu yani qaabka tan loo sameeyo kale waad baran karaysaa. Oo haddii casharada hadda aan sharaxayo, slideada aan sharaxayo, arday wax ka bartay Sahal Software ayaa sameeyey. Marka waad baran karaysaa. Ardada aan baro kuwan iyo kuwa ka badan ayay sameeyaan, kuwa qurux badan sameeyaan. Qof graphic designka bartaa inta badan wuxuu u shaqa tagaa meelaha jadka oo kale. Soo ma maqal hebel jad, hebel jad ma maqash? Kuwa wax daabaca, stickerada gidaarada ku dhegan oo dhan. Qofku hadduu barto course-ka barto, waa inuu samayn karaa. Sticker gidaar ku arkay waa inuu tabtiisu keeni karaya. Marka course-ka sidoo kale sawirro keliya maaha iyo qoraal keliya maaha, maca videoyada sida loo jarjaro ama loo hagaajiyaa lagu baraya. Marka waad ogtahay, marka iyana baahida ka taagan graphic designka waad dareemi karaysaa. Company kasta wuxuu u baahan yahay cid shaqadan u qabata. Companyga wuxuu u baahan yahay wixiisi inuu market garay, suuq geeyo. Ka hadduusan waxaan samayn, see uu market garaynaya? Marketing ma samayn karayo. Marka wuxuu u baahan yahay graphic design. Course-kan isagana 3 bilood baa ku diyaarin karaysaa, laakiin koorsooyinka hore qaar ka mida waa inaad soo qaadatay, sida course-ka basic computerka kale. Haddaan aqoon course-ka ma baran karaysa. 3 bilood iska daaya, 6 bilood, sanad buu kugu qaadanaya. Laakiin basic computer haddaad soo bartay, graphic design waad baran karaysaa. Laakiin ardayga waxaan kula talinaa inuu qaab isku xiga casharada usoo qaado, haddii uusan markaa degdeg uusan ku jirin. Isagana sidoo kale shahaadadiisa waad dalban kartaa marka aad dhamaysid course-ka dhamaysid. Course-ka ku xigaan soo qadimayo waa course-ka loo yaqaan web design, sida website-ada loo sameeyo. Sidee website loo sameeyaa? Course-kan xiise gaar ayuu leeyahay. Dunida aan ku nool nahay waad ogtahayo, company kasta wuxuu leeyahay website. Kambanida qaar baa intaasoo website iska leh, 10 website qaar baa leh. Hadda Sahal oo kale website-yada ay leedahay 10 waa ka badantan malnay qiyaas haddii isku dhaweyn. Website maxaa laga wadaa? Kan hadda kor yaalla, sahalsoftware.com, waa website weeyaan. Soo ma jeedid? Waa website. Marka maxaad baranaysaa? Sida website kan kale loo sameeyo. Shaqo ma lagu helaa? Dee taasi jawaabteeda adaanba kugu diraya. Google ku qor WordPress shaqadiisa ma lagu helaya shaqo ku qor, ama meel kale ba ku qor, ChatGPT ku qor. Haddaa xataa English isku fiicnaa, Soomaalihaan ku weydii ChatGPT. Waxaad tirahdaa maxay, intaad sawirkan screenshot ka qaadatid, WordPress ama web design shaqo ma lagu heli karaya? Baahida dunida taagan intee laagta soo daraasee. Iska daa meel foga, magaaladaada ayaa looga baahan yahay cid taqaana xirfaddan taqaana. Course-kan isagana 3 bilood baad kugu qaadanaya, laakiin wuyuu ku qaadanaya qofka soo bartay basic computerka, isla markaana soo bartay course graphic designka. Labada course waa must qofka inuu yaqaano hadduu rabo inuu WordPress barto. Haduusan labada course garanayn, ma socon karayo. Hadduu doono qofka, hadduu xiisaynayo WordPress keliya xiisaynayo, basic computerka soo qaato, graphic designkan ha soo qaato. Marka tan ku raaxaysanaya. Haddii kale sooma 3 bilood iska daaya, sanada ku qaadanaysa inuu waxaan fahmo. Koorsooyinka accountingka iyo hardwareka uu kasoo boodi karaa ardayga, waayo baahi badan uma qabo hadduu halkan u socdo ardaygu socdo. Laakiin tala ahaan waxaan ku talinaa inuu ardaygu manhajka si isugu xigaan inuu koorsooyinka usoo qaato ayaan talahaan u siinaa. Course-ka ku xiga waxaa loo yaqaanaa digital marketing. Digital marketingku waa sida suuqgeynta loo sameeyo. Suuqgeyn see loo sameeyaa? Marketing see loo sameeyaa? Xirfad la barto weeyaan, aada loo xiiseeyo dunida. Company kasta wuxuu doonayaa cid marketing u samaysa. Xirfaddan digital marketingka haddii aad hadda taqaanid, muuqaalka adigoo ka daawanaya Zoomka ama YouTube ama Facebooka, fursad shaqo anaa ku haya. Weliba waxaan kaaga hayaa shirkadda la yidhaha Sahal Code ayaan kaaga hayaa ood marketing u samaynaysaa. Waa shirkad softwarada samaysa weeyaan. Waa haddaad xirfaddan taqaanid weeyaan. Haddaan aqoon sooma baro xirfaddan, baahi weyn baa loo qabaa. Company kasta uu baahan yahay wixiisa suuqgeyn in loogu sameeyo. Marka digital marketingku waa xirfad la barto weeyaan. 3 bilood baa arday ku diyaariya, ka yar buu ku dhamayn karaaba ardayga dadaalaya, bilow ku dhamayn karaaba. Laakiin waa ardaygee? Waa ardayga yaqaana graphic designka yaqaana weeyaan. Graphic designka ardayga yaqaana weeyaan. Waa digital marketingku aad u anfacaya. Hadduu ku darsado WordPresska haddaan ka hadlayay, WordPresskan ku darsadana kaba fiicanba.
Oo yidhahdo digital marketing baan aqaanaa, oo maxaa taqaanaa oo kale, graphic design-kana waan aqaanaa, WordPress-kana waan aqaanaa. Baahi weyn baa loo qabaa qofkan. Dabcan basic computerkina waa inuu garanaya. Intaasaa muhiima. Haddaad manhajkiina soo raacidna waxan waad helaysaa, waad soo gaadhaysaa xirfadana, shahaado waad ku helaysaa markaad dhamaysay imtixaan ku baasay. 3 bilood maxaan ku qoran? Waa inta ugu badan ardayga. Waxa weye ardayda ka yar baa ku dhamayn kara, laakiin 3 bilood maximum ku talagalnay weeyaan. Laakiin ardayga 2 bilood, bil, bil iyo bar uu ku dhamayn karaa, fahamkiisa ku xidhanta. Xirfadda ku xigtay maanta iyo dunida laga jecel yahayana inta badan shaqa lagu waayo, xirfadda loo yaqaan network engineering. Network engineeringku waa sida loo network computerada la isugu xidho, waa sida internetka looga shaqaysiiyo. Dabcan iyana meelaad ka fahmi karto haddaan kugu soo dhaweeyo. Internetka isticmaalaysa shirkad baa kusay sooma? Shirkaddaas tiimka u shaqaynaya ayaa waxay yaqaanaan network yaqaanaan. Haddii internet ka xumaado, mobilkaaga shaqayn waayo, shirkad baad wacaysaa, waad la hadlaysa oo bishii lacag kaa qaada. Dabcan shirkadaasi tiimka shaqaynaya cila kuwa cila saaraya, kuwa gudaha jooga, kuwa serverada jooga, kuwa router jooga, kuwaasaa network engineer loo yaqaanaa. Qofka raba inuu xirfadda network engineering ku takhasuso oo engineer hawshana noqdo, kooraskan aan diyaarinay 3 bilood ku diyaarin karaya, laakiin bishardi koorsooyinka aan ka soo hadlay oo dhan mainkooda waa inuu soo dusha soo mariya, weliba si gaara kooraska basic computer iyo kooraskii hardwareka ama computer maintenancega. Labadaas kooras duusan aqoon, network engineer iska daya, ma bilaabi kara xitaa, iska daya inuu bartee. Taana waxaan filaya inaad si fiican u fahantay. Haddaa ila socotay, 44 isoo qor. Sharmaake Xasan, soo dhowow. 44 isoo qor haddaa ila socotid. Soo jeedaa mise waad seexatay? Cabdiqaadir oo ku jeedaa, Farxiya Jaamac sidoo kale, maasha Allah. Waaya, xirfadda ku xigta waa front end developer. Waa qofku inuu samayn karo softwarada ama websiteda ama inuu yaqaano codeka sida computerka loola shakaysto. Xirfaddan de magaca Sahal Software meeshu ka yimi weeyo. Softwareka ma samayn karaysa? Barnaamij ma samayn karta? Halkanaa lagugu baraya. Marka WordPresskii sida lagu samaynayey wax iska fudud buu ahayo, drag and drop isagu iska ahaa, aad buu fudud, laakiin codeku xoogaa uu ka yar adag yahay. Inkastoo hadda dunidii wax walba la fudeeyo, AI meesha arlada u ordayo, AI-yada ay wax badan fudeeyeen oo sistemyadaas la samaynayo xitaa uu fududeynaya, laakiin haddana waa khasab qofkii inuu codekii yaqaano, waa muhim. Haddaadan codekii basekiisa aadan ka dhisnayn, dee AI-ga isfahmi maysaanba, ChatGPT oo kale isma fahmi karaysaanba. Marka xirfaddan laba qayb baa loo qaybiya codingka. Qayb waxaa leeyahay front end developer, waa wajahada hore systemka inuu qofku samayn karayo. Hadda websitekan hortaada yaalla WordPressna waad ku samayn karaysaa, front endigan ka hadlaya waad ku samayn karaysaa, labadaba kaadna ku samayn karaysaa. Oo WordPressku front end iyo back end saa isku ah, wuu fudud yahay, oo website la sameeyey oo dhexdiisa wax ka samaysanaysa, laakiin codeka ayaa fiican qofku inuu barto from scratch, intuu ka bilaabo inuu sameeyo. Luqadaha lagu barto HTML-ka, CSS-ka, JavaScript, saddexaasaa main ah. Bootstrap waa framework weeyaan, React waa soo raacaysa iyo frameyo kale. Marka ardayga si fiican baa waddada cagta loogu saaraya. 3 bilood ayay ku qaadanaysaa qaybta front endiga ee codeka, laakiin waa ardayga koorsooyinkii aan xabad ka soo boodin. Ardayga markan front end aan ka hadlay, markan xitaa network ka soo boodi maysid. Toddobada level ee hore aan soo maray waad soo maraysaa. Oo markaa u baahan tahay alla ile waxaa isaga soo boodi kartaa oo keliya digital marketing, kaa waa isaga soo boodi karaysa, laakiin inta kale waa muhim, waayo system baad samaynaysaa, website ama database baad samaynaysaa ama server, internet buu isticmaalayaa. Haddaan internetkii networkii aadan conceptiba ka haysan si u shaqaynayo, dee see network loo dhex maraya, laga dhex mari karaya? Waayo waxaa la rabaa cilladaha kugu imaan kara inaad fahmi karaysa meesha ka imaanayaan. Qaybta dambe waxaa la back end. Marka laga hadlayo codeka, back end iyo front end laba ayuu ku leeyahay. Back end waa qaybta dambe weeyaan. PHP da ka mid ah, Python baa ka mid ah, MySQL iyo SQL Serverkan iyaga inta badan waa database oo meesha xogta haynaysa weeyaan. Laakiin luqadaha back end la isticmaalayo PHP, Python, Node.js way badan yihiin, C++, Java way badan yihiin. Marka mid hadduu qofku barto, haddaa hadda PHP aad baratid, Pythonta waxaa lagu oranaya 80% waa taqaanaa. Python baan baranaya, 20% baad ku daraysaa, waayo wax fara badan waa isaga mid, luqadaho dhan waa saas.
Qaybtan back endiga loo yaqaanana ardaygu 3 bilood buu ku dhamayn karaya, weliba ka yar. Waa laakiin ardayga front endiga soo sameeyey kusoo raaxaystay weeyaan. Haddaa tira front endigan ka boodaya, mase front endigana wuxuu kaa rabo horaan kugu sheegay, ka back endiguna isaguna kaas. Intaas waa xirfadaha IT-ga ilaa toddoba ilaa sideed aan kusoo ururinay. 77 isoo qor haddaa fahantay. Mid walba waxaan ku talagalay inaan concept guud, sharaxaad guud kaa siiyo, laakiin hadhowto mid walba detail ayay leedahay. Hal mid hadda dabca inaan sharaxo taasa saacada qaadanaysa, laakiin mid walba conceptigan ku siinaya iyo waxa loo socda iyo waxa la rabo. Qaybta codingka u dambeysa hadda front end iyo back end, tusaale ahaan markaan ka hadlayo, qofka yaqaanaa, tusaale ahaan dadka sameeyey WhatsAppka aad isticmaalaysid, Telegramka, Zoomkan aan isticmaalayno, waa dad yaqaana front end iyo back end yaqaana weeyaan. WordPresska inta badan websiteda caadiga, yani wajahada horaa iyo maaragtay websitada information gudbiya baa lagu sameeya, laakiin marka laga hadlayo database iyo xog badan laga hadlayo, codingkaasaa lagu samaynaya. Okay, intaas haddaba si aad ugu guulaysatid, luqadda Ingilishka see isku tihiin? Bal qof walba ii soo qor, luqadda Ingilishka see isku tihiin? Ma basic baa tahay? Ma elementary baa tahay? Ma bilow baa tahay? Ma dhexdhexaad baa tahay? Ma level saraa tahay? Bal chat kusoo qor, gacantana fudee. English see isku tihiin? Luqadda see isku tihiin? Cabdulqaadir wuxuu soo qoray advance, maasha Allah. Hayeeyaa kale Sharmaarke dukaanka lay ku gataa, maasha Allah. Mar haddaad dukaanka ku gadatid waad fiicanta, waad isfahmaysaan dadkii wax kaa gadanayey. Good job. Dad badan baa bahaysanba ciday kula hadlaan, luqadda kula hadlaan. Axmed wuxuu isoo qoray dhexdhexaad. Yes, luqadda Ingiliishka cashara manhajaan kuu diyaarinay ilaa afar shan level ah oo aad ku baran karaysid, weliba lagu caawinayo. Marka ardayga waxaan kula taliyaa, haddii uu yidhahdo computerka ayaan rabaa inuu barto ama forex baan rabaa inuu barto, luqadda Ingiliishka ku darsaan idhahdaa, waayo luqadda Ingiliishka waxay kaa caawinaysaa wax fara badan ayay kuu fududaynaysaa. Marka luqadana manhaj dhammaystiran ayaa isna kuu diyaarinay oo aan ku socodsiinayno haddii adig kaa go'an tahay weeyaan. Waayahay, waxaan u gudbayaa dhanka iyo forexka. Ardayda caawa Zoom ku jira waxa laga yaabaa inay qaarkood xiiseynayaan suuqa forexka. Forexku waa suuqa adduunka ugu weyn maanta laga shaqaysto. Suuqan wuxuu doonayaa isaguna waqti waxbarashuu doonaya. Suuqan malaayiin iska daa, billion iska daa, trillion lacag ayaa maalinka dhex martaa. Kumanaan kun oo dollar baad dadku ka faa'idi karaa, baad ka faa'idi karaysaa maalinka. Laakiin waxay u baahan tahay qofku inuu wax barto, waqti geliyo. Dadka qaar khalad bay ka aaminsan suuqan oo wuxuu ka oranaya qof bay intay lacag u dhiibtaan noogu shaqe oranaya, ama waxay oranayaan robotkaas baa kugu noogu shaqeeyo, ama dad baaba wacay oranaya anaa kugu shaqeynaya keensa oranaya. Waxaas oo dhan waa failure weeyaan, waa wadda lagu khasaaro weeyaan. Iska ilaali, dadkana uga dig. Suuqan wuxuu la mid yahay xirfadihii hadda aan ka hadlayo kale, waa xirfad skill aad baran karaysid weeyaan. Isagana qayb dhan oo team dhan oo leh Easy Wayland Academy, akademiyad gaar ah ayaa maamusha forexiska, macallimiin gaara ka shaqeeya. Toddoba level oo waxbarasho ayaa la maraa. Muddo kooban 3 bilood baad ku dhamayn kartaa, 3 months, laakiin toddoba level baad maraysaa. Kambaniyo waaweyn baana shahaadada ku siin doonaa suuqan oo shahaadu leeyahay. Toddoba level oo waxbarashada maraysa macallinka waxaa lagu sameeya. Marka xiisada forexiska habeen dambaan iyada ka hadlaynaa 8da fiidnimo saacadda Soomaaliya ama Geeska Afrika. Haddaad chance leedahay saacaddan oo kale 8da fiidnimo Zoom kale isla linkigan soo gal, forex keliyan ka hadli doonaa haddii Ilahay qadaro. Laakiin hambalyada ardada wiigan waa soo qaadan doonaa ee forex caawa insha Allah. Koorsooyinka qiimaha lagu barto waa qiimo aad u jaban weeyaan. Koors walba lacagta lagu barta way ku qoran tahay, screenkay kugu taallaa. Waxaad ogaataa waxbarashadan iyagoo casharada lagu diyaariyo maqal iyo muuqaala, haddana waxaadan meel laba ka heli karayn macallin si joogtaa kuu caawinaya oo WhatsApp groupkii kugula jira oo ka oranaya maxaan kaa caawiya, xaggee lagaa haystaa, xaggee ku haystaa, oo ku socodsiinaya. Macallinkaas haddii lagu yidhahdo kharashkiisa bixi baadan bixin karayn, laakiin just tan waa iska biyo cabaal baan idhahnaa lacagta meesha ku qoran. Macallinkaas ma hayrgaraysid, ma shaqaalaysan kartid, waayo course 5 bilood soconaya, basic computer 5 bilood soconaya ayaa lagu $60 kaliya bixi. Casharadii lagu diyaariyey oo af Soomaaliya oo maqal iyo muuqaala, buugtii baa la socota. Maxaa la socda? Macallin markaa ku caawinaya oo ku oranaya maxaan kaa caawiya. Haddaa program dhamayso imtixaan kaa qaaday, ku dhegeysanaya, ku jeegaraynaya, xagee laga hela? Marka tanna insha Allah intaasaan kaga tegaya.
Waxaan u gudbayaa qaybta systemyada samaysaa ee Sahal Code. Qaybtan waxay sameeyaan databaseyada. Teamkan waa team gaar weeyaan, teamka Sahal Code softwarada sameeyana. Xaggee ka yimaadeen? Yaa isoo qori karaya? Yaa isoo qori karaya? Xagee ka yimaadaan teamka samaynaya systemyada samaynaya? Systemyada sameeyaanna waa kuwan. Weliba waxay samayn karaan restaurant, waxaa la real estate management system, shirkadaha guryaha dhisa system database oo u xisaabiya bay samaynayaan. Clinical and hospital, isbitaalada waaweyn aad artay, systemyo database bay u samayn karaan oo bukaankii lagu xareynayo oo xaaladiisa lagu qori karayo oo database oo dhammaystiran. Waxay samayn karaan e-learning barnaamij. Haddaad leedahay akademiyad, website laarta online wax lagu barto bay kugu samayn karayaan. Waxay kugu samayn karayaan education management system, jaamacadaha iyo kollejyada iyo iskuullada ay u sameeyaan. Oo hadda jaamacadda Sahal University oo kale systemka ay isticmaasho tiimkana sameeyey. Waa jaamacad dhan, xogta jaamacadda dhan baa ku kaydsan, hadday tahay ardaydii, hadday tahay habsankoodii, hadday tahay imtixaanaadkoodii, hadday tahay feegii laga qaaday and everything. Ardayga maalinku yimaadaan. Weliba systemkan oo kale xitaa waalidka ayaa la socon kara ardaygooda xaaladiisa. Ardayda jaamacadda Sahal dhigato, tusaale ahaan xarunta Laascaanood oo kale, waalidka aabbaha ama hooyada gurigeeda joogtay la socon kartaa ardaygeedu maanta inuu jaamacaddii tegay iyo inuusan tegin. User password baa systemka laga siinaya. Hoteelada oo kale systemya loo samaynayo. E-commerciga waa meheradaha carwooyinka onlineka raba inay wax ku iibiyaan, waa electronic wax ku iibinaya, raba in lagu adeegto, waa loo samayn karaa system. Shirkadaha korontada, electricity ee kilowatka xisaabiya, system baa loo samaynaya. Restauranta, makhaayadaha, system baa loo samaynaya. Water supply, shirkadaha biyaha ka shaqeeya, system baa loo samaynaya. Servisyada kale iyo businessyada kale ee hadda businessyada kale maxaa ka mid ah? Carwooyinka dharka oo kale waxay u baahan system ay ku xisaabsadaan inay khasaareen, inay faa'iideen, xisaabta sheegi karaya macaamiishooda waxoodii. Spare partiyada, farmasiyaasha, ganacsiyadaas oo dhan isku dar kulli. Marka tiimka sameeya ee Sahal Code ka shaqeeya yaa isoo qori karaya? Waxaa isoo qoray Cabdiqaadir, waa mahadsanta. Sahal students, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Yes, Sahal students weeyaan. Ardayda Sahal wax ka baratay ayaa la xushaa. Waxyaabaa lagu xushana way jiraan, ay ka mid tahay aqoonta ay number one ka, akhlaaqda number two ka. Wax kale laguma xusho. Yaa ku yaqaano iyo xaggaad ka timi iyo waxa lama weydiiyo, laakiin aqoontiisa lagu qaadanaya iyo akhlaaqdiisa. See lagu ogaanaya in aqoontiisu fiican tahay? Yaa ii sheegaya? Maxaan la qiimeynaya? Maalin walba, week walba la qiimeya ardayda, sooma? Qiimeyntooda waa la qiimeya, sooma? Iska daa annaga, ardayda qolal ku jirtaa kala garanaya ardayda activeka ayaa ardayga kala sheegi kara. Iska daa macallimiinta iyo leaders ka shaqaynaya iyo maamulada, maamulka. Ardayda garan karta ardaygani waa arday dadaal badan oran karaysa. Way qolalkii ku jiraan, qolka ardayga laga arkaya, activity laga arkaya, soo ma jeedid? Halkaasaa lagala soconaya. Marka sidoo kalena company kasta u shaqatay karaya. Annaga waxaan barnaa cilmi ituso taabsiya oo practical ah. Marka cilmiga dhex yaalla Sahal dee waad ujeedaa, companygan dhan ee samaynaya sabyada tiimkaasa gacanta ku haya. Sidoo kale haddaa u baahan tihiin company aad leedahay oo kale u baahan yahay in marketing loo sameeyo oo digital marketing loo sameeyo, tiimkan ayaa samaynaya. Oo hadda xiisadda maxaa ku jirta bilowgeeda? Haddaad xirfadan leedahay nala soo samayn, waa loo samaynaya companyga u baahan. Marka Sahal waxbarashana way taallaa, shaqa abuurna way taallaa, insha Allah. Inahaas ayaan kusoo koobayaa. Ducada idinkuna u kaalmeeya Sahal halkay u socoto inay gaadho, insha Allah. Qaybtii labaad ee xiisadda ayaan geli doonaa, oo iyadana qaybta aad u xiisaab badan, oo ardayda wiigan dadaalay, ardayda brito kambaniyada wadi doona, ardayda jaamacadda iyo collegeka wadi doona ayaynu isla eegi doonaa haddii Ilahay.